Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sii kululaanaysa oo meel halisa maraysa xiisada u dhexaysa Soomaalida Minnesota iyo kooxda ICE ee amarka uu soo siiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Governorka Minnesota Walz ayaa si adag uga hadlay xadgudubka ICE-ka ama kooxda immigrationka ay u geysanayaan dadka ku nool Minnesota. Faahfaahin iyo warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin diyaarinay. Waxaan sidoo kale isla daawan doonaa governorka Minnesota oo si adag arrintaa uga hadlay, muuqaal uu arrintaa uga jawaabaya. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah duqa magaalada London Sadiiq Khan ayaa waxa uu sheegay in Donald Trump uu yahay cunsuri xag jir ah, islamarkaana uu haayo xanuun islaan nacayb ah. Waa hadalkii ugu adkaa ee duqa magaalada London oo ah nin Muslima uu adeegsado Donald Trump. Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin diyaarinay iyana. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah Britain waxaa la xiray qaar ka mida iskuullada, waxaana si ba'an wadankaasi u haleelay hargabka halista ee flu, iyadoo dad badan isbitaalada la dhigay. Waxaan idiin haynaa macluumaad yaab leh oo ku saabsan halista fluga ama hargabkan dad badan galaaftay oo dilay, qaar badanna isbitaalada seexiyey, iyo iskuullada Britain oo qaar la xiray. Qodobada sidoo kale qaybta ugu dambaysa barnaamijka aan idinku hayno waxaa ka mid ah muuqaal wasiir ka tirsan ama wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka uu jeediyey waqti hore ayaa hadda si weyn warbaahinta caalamka u haysta. Wasiirkan ayaa waxa uu sheegay ama u digay dowladaha reer galbeedka, wuxuuna sheegay in Muslimiintu ay halis ku noqon doonaan reer galbeedka. Maxaa hadda muuqaalkan loo faafinaya? Xiisada Soomaalida Minnesota iyo madaxweynaha Maraykanka oo adeegsanaya kooxda ICE, amarna ku siiyey in immigrationka ay soo qabtaan dad maaragtay Minnesota ku nool oo Soomaali u badan. Waxaa la qabtay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, iyadoo hadda qolooyinka immigrationka ama waaxda socdaalka ee dadka qaqabanaya ay xaafadaha Soomaalida ee Minnesota ay u gudbayaan. Waxaa arrinta aada uga xanaaqay, aadna u dhibsaday governorka Minnesota Walz oo sheegay in arrintaasi ay tahay xadgudub. Walz oo arrintaa ka hadlayay waxa uu tilmaamay in ICE ama aysan u dhaqmaynin sida hay'ad sharci fulina, laakiin ay u dhaqmaysa si yaab leh. Wuxuuna sheegay in dhaqankaasi aysan ahayn dhaqan lagu yaqaana booliiska Maraykanka. Wuxuuna sheegay inay wada shaqayn ka dhexaysay bulshada iyo booliiska, laakiin hadda Donald Trump amarkii uu bixiyey ay sababtay in kooxdan ay ku xadgudbaan dhaqaatiirtii, macalimiintii, caruurtii. Dadkan waxa uu yidhi waa dad qayb ka ah bulshada, laakiin loola dhaqmaya si aada u foolxun. Wuxuu sheegay in arrintaa la aqbali karaynin. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Soomaalida ayaa dhankooda iyana cabashooyin gudbinaya, sheegayna inay maxkamad la fuuli doonaan xadgudubka ICE ay ku wadaan dadka Soomaalida, iyadoo ay sheegeen in dadka si gaara loo beegsanaya magaca Soomaaliga iyo muuqaalkaba. Ila dhegayso governorka Minnesota oo si adag arrintaa uga hadlaya.
And Donald Trump made it clear. If there's no other story in Minnesota, the President of the United States called Minnesotans garbage and a hellhole. These are doctors, these are teachers, these are entrepreneurs, these are children without any evidence whatsoever. And so I worry deeply about this. We're getting no communication. And I want to be clear. The folks they bring in here aren't the folks we normally work with. Our law enforcement, State Patrol, BCA, they have working relationships with people. These folks come in and do it and cause massive chaos. And then when Minnesotans step up and express their First Amendment rights, we have to send our people in, and they're confused on why St. Paul Police, Minneapolis Police, State Patrol is showing up on this because we have no idea, and our responsibility is to make sure that they're safe. So I have to tell you, this is absolutely unprecedented. What I will tell you is it appears very little's being done. They bring these folks in from Texas or somewhere like that. I'm sure they're too cold to get out of their cars to harass people.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa governorka Minnesota oo sheegay in ICE ama qolooyinka immigrationka ee dadka qaqabanaya ay xadgudub weyn samaynayaan, iyagoo beegsanaya caruurta iyo sidoo kale dadka howlaha muhiimka ah ka haya gobolkaasi. Tan iyo intii ay ICE-ka ku bilaabeen weerarada Minneapolis, Minnesota, waxa ay qabteen dad badan oo Soomaaliya, iyadoo qaar kale oo dhalashada Maraykanka haysta uu ka mid yahay wiilka Ilhaan Cumar la sii daayay kadib markii ay baasaboorkooda tuseen. Waayo, walaalaha ay saaxiibada qiimiga oo keliya maaha Minnesota meelaha arrinta ay ka dhacayso.
Guud ahaan gobolada Maraykanka ayay ka dhacaysaa, iyadoo dadka ajanabiga la beegsanaya. Laakiin Trump iyo maamulkiisa waxa ay si weyn ugu celceliyeen Soomaalida, iyo uu Trump hore u aflagaadeeyey. Laakiin dadka Soomaalida ee dhalashada Maraykanka haysta iyo kuwa ku dhashayba ayaa dhankooda sheegay inaysan waxba u tanaasuli doonin Donald Trump oo ay sifo sharciya iskaga dhicinayaan, taasoo mar kale cadaadis weyn saartay, iyadoo baraha bulshada iyo warbaahintana aada loola yaabay siday Soomaalida uga falceliyeen cunsuriyadda uu isku dayay Donald Trump inuu ku sameeyo. Mid ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Donald Trump ayaa sheegay Soomaalida, aan idhaahdee wariye ka tirsan wariyaasha xagjirka ee taageersan Donald Trump maamulkiisa ayaa sheegay Soomaalidu inaysan ahayn qora la cunsuriyeyn karo, iyagu ay yihiin kuwa gumaysta hore u ahaa. Lama yaqaano waxa uu ka wado Soomaalida inaysan ahayn dad la gumaysan karo, laakiin iyaga ay wax gumaystaan. Waayo, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, bal aan isla eegno duqa magaalada London Sadiiq Khan ayaa waxa uu si adag uga falceliyey dabeecadaha Donald Trump. Mar wax laga weydiiyey, wuxuu sheegay: "Waxaan aaminsanahay," buu yidhi, "Donald Trump inuu yahay nin cunsuriya oo aad u xun." Wuxuuna ku sheegay inuu yahay nin Islaam nacayb cudur ah uu hayo, islamarkaana uu horseedaya dadka kale in ay yeeshaan dabeecadiisa oo kale. Wuxuu yidhi dad badan baa ku dayanaya ninkan, waxa uu horseedayaa, buu yidhi, khatar weyn, waxa uuna sababayaa in dad badan ay ku dhiiradaan cunsuriyadda, Islaam nacaybka, ajanabi nacaybka. Waxa uu yidhi wuxuu bilaabayaa dhaqan aada u liito oo mas-uuliyad darro ah. Waxaan marka aan dhegaystay, buu yidhi, hadaladiisa iyo sida u dhaqmayo, waxaan aaminsanahay Donald Trump inuu yahay nin Islaam nacayb, cunsuriyad, wax walba ay ku aruureen. Duqa magaalada London Sadiiq Khan iyo Donald Trump hore ayay isu gaareen, iyadoo Sadiiq Khan uu Donald Trump dhowr jeer caayay. Waxaa caytamaya Donald Trump, wuxuuna ku sheegay nin aada u liita oo maaragtay aada u jilicsan, ammaankii London ku ciyaaray. Laakiin Sadiiq Khan waa nin laba jeer loo doortay duqa magaalada London, dadka reer Londonna ay u codeeyeen. Donald Trump ninka sidaa loo doortay ayaa ku cunsuriyeynaya maadaama uu yahay nin Muslima. Si kastaba ha ahaatee, Sadiiq Khan dhowr jeer uu yimid London, Donald Trump lama kulmin, wuuna diiday inuu la kulmo. Labada Donald Trump iyo Sadiiq Khan ayaa si weyn baraha bulshada iyo warbaahinta iskugu cambaareeyo. Haddaba ila dhagaysta Sadiiq Khan oo dhulka ku jiidaya habdhaqanka aadka xun ee Donald Trump ka jawaabaya.
President Trump has said and done lead me to believe he's a president who is racist, who is misogynistic, and who is Islamophobic. And I'd go further. I think he's somebody who is anti-Muslim as well. My concern about when President Trump says some of the things he does is he normalizes and brings to the mainstream views that I think are unacceptable. I'm always willing to debate and have discourse with anybody about almost any issue. But there is a direct link between language and how sometimes people can become radicalized, you can call it groomed, and so forth. And we've seen in the UK a massive increase in anti-Muslim hatred, a massive increase, by the way, also.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Sadiiq Khan, duqa magaalada London, oo si adag uga jawaabayay dabeecadaha foosha xun ee Donald Trump uu ku xadgudbaya dadka Muslimiinta ah, wuxuuna sheegay inuu sababayo in ay dembiyo faldembiyeedyo nacayba ay dhashaan. Durbana way bilaabatay, buu yidhi Sadiiq Khan, habdhaqanka Donald Trump dad ayaa uga dayday oo caqli yar oo hadda bilaabay inay xadgudubyo sameeyaan, Muslimiintana la beegsado. Tani waxa ay tahay, buu yidhi, natiijada khayra mas-uulnimada ama habkaan mas-uuliyadda ku dhehnayn ee u hadlo ee u dhaqmo madaxweynaha dalka Maraykanka. Maraykanka gudihiisa Donald Trump waxaa aada u dhibsanaya siyaasiyiin ay ka mid yihiin senataro iyo gobernatorayaal. Sidoo kale Congress dhowr jeer ayaa laga geeyey codka impeachmentiga ama in mooshin laga keeno si xilka looga qaado. Mooshinkii u dambeeyey ee la isku dayay in laga keeno Donald Trump ayaa isbuucan guuldaraystay, iyadoo horey termkiisii hore ama xilmadaxaydkiisii horena laga keenay mooshin. Si kastaba ahaatee, Maraykanka ayaa la aaminsan yahay Donald Trump aragtida dadweynaha ee siyaasiyiinta inuu aada u kala qaybiyey. Britain waxaa la xiray iskuulle aada u badan, iyadoo qaar kalena la raaciyey ama lagu xukumay.
In ay raacaan nidaamkii COVID-19 ee waqti hore dad badan laayay. Nidaamkan ayaa waxa uu yahay in la kala fogaado, face mask la xirto iyo wixii la mida. Dhinaca kale, isbitaalada Britain ayaa iyana buuxdhaafiyey. Isbitaalada qaar waxaa buuxsamay sariirahooda. Isbuucan oo keliya waxaa isbitaalada la dhigay 1500 oo qof oo cudurka hargabka uu dhulka soo dhigtay. Cudurkan ma aan hargab caadiya, dadka ayuu dilanayaa. Weliba wuxuu aada u beegsanayaa caruurta yaryarka ah, waxaana laga baqayaa cudurkan inuu dunidoo dhan ku faafo, iyadoo durbubo laga soo sheegaya dalal kale inuu gaaray cudurkan. Cudurkan ayay warbaahinta Britain tilmaamaysaa inuu ka halisan yahay COVID-19kii oo kumanaan kun oo qof dilay. Ingiriiska waxaa bilowday in wacyigelin laga sameeyo iskuullada qaarna laba xiraba la joojiyo in ay furmaan, caruurtana loogu dhigo guryaha, iyadoo qaar kalena iskuullada xitaa hadday furan yihiin nidaamkii COVID-19 inay maraan la amray, taas oo macnaheedu ay tahay in cudurkan halis aanan gambasho lahayn uu ku hayo Ingiriiska. Si kastaba ha noqotee, cudurkan ayaa hadda waxa uu halis ku yahay dadka waayeelada ah, caruurta, kuwa tabarta yar iyo dadka xanuunada halista qaba sida sokorta, dhiigkarka iyo wixii la midka ah, iyadoo dowladda ay u digaysa dadku inay taxadaraan oo ay is ilaaliyaan. Gaarsii dadka Soomaalida ee laga yaaba inay warbaahinta iyo warbixinada aada uga warqabin. Haddii aad dareento xumad iyo astaamaha xanuunkan, fadlan la xiriir hay-adaha caafimaadka Britain. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa sheeko yaab leh. Muuqaalkan aad arkaysaan ayaa aad baraha bulshada loogu faafinayaa. Waa wasiirkii arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta oo la yidhaahdo Sheekh Cabdulaahi bin Zaayid An Nahyaan. Ninkan hadal uu ku hadlay sanadii 2017kii ayaa hadda cunsuriyiinta iyo warbaahinta xagjirka ee baraha bulshada aada loogu faafinaya, gaar ahaan weerarkii Australia Sydney markii uu dhacay kadib iyo maalmahan oo dhan. Wasiirkan xilligaas waxa uu sheegay in dowladaha reer galbeedka ay la kulmi doonaan shalay. Waxa uu sheegay waxaa imaan doonta, buu yidhi, xilli ay ka soo bixi doonaan Yurub dalalka reer galbeedka muslimiin xag jir ah, waxna ay ka qaban kari waayaan. Waxaa dhici doonta, buu yidhi, in dhibaato weyn ay dhacdo. Waxay u dhaqmayaan, buu leeyahay, dowladaha reer galbeedka inay muslimiinta annaga naga yaqaanaan, muslimiinta annagaa idinka naqaano. Wuxuu u hadlay siduu inuusan isaga muslim ahayn, magac muslimna wuu wataa. Waxaa la dhahaa Cabdulaahi baa la dhahaa, Cabdulaahi bin Zaayid Annahyaan. Ninkan muuqaalkiisa waa laga faa'iidaysanayaa hadda oo aad baa loo faafinayaa. Sababta waxay tahay muslimiintii wuxuu ka dhigayaa kansar iyo cudur ku dhex jiro dalalka reer galbeedka. Hadda wadamo badan oo muslimiina ayaa Imaaraadka ka sheeganaya oo u arka halis, oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Suudaan, Libiya, Algeria iyo kuwo kale. Haddaba ila daawo wasiirkan waxa uu ku hadlayo iyo muuqaalkaas.
And let me say this in English so you can understand what I'm saying.
I have translation.
No, I know you have translation, but I just want to make sure you get it right. There will come a day that we will see far more radical extremists and terrorists coming out of Europe because of lack of decision making.
Waaya, haddaba kaasi waxa uu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ee ninkan la magac baxay Sheekh Cabdulaahi bin Zaayid Annahyaan. Waxa uu leeyahay, "There will come a day," waxaa imanaysa maalin, "when we will see," xilligaasu arki doono, "far more radical extremist," in badan oo xag jira oo argagixisaa oo ka soo baxa Yurub, sababtaynu ay tahay go'aan xumada dowladaha iyo siyaasiyiinta oo isku dayaya in ay soo dhoweystaan, iyagoo u malaynaya inay muslimiinta iyo islaamka naga yaqaanaan. Waan ka xumahay, buu yidhi, laakiin taasi waa jahli cad. Haddaba hadalkaasi waxa uu ahaa xilli hore, sanadyo ayaa ka soo wareegatay, laakiin hadda xag jirka iyo warbaahinta muslimiinta ka samaynaysa muuqaalada iyo warbixinada nacaybka ku dheehan ayaa isticmaalaya warka wasiir sheeganaya inuu yahay muslim. Imaaraadka Carabta waxa uu noqday Cirbad xanuun badan oo ku taagan dunida Islaamka. Intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.